Waxa kaleetoo jirta Gobaysane bay yidhaahdaan. Gobaysane Nuur Cabduriyaa jooguu talinayay, imisaa laga joogaa Gobaysane. Nimankii dhashay rag gugaa dhashay badan wuu jiray, laakiin rag doorahaa gabiyey, laakiin nimanka ay ku soo baxday sheekadan ee ku faanay gobaysanaan dhasho waan laygu gaadhaynee ku faanay isugu faanay waxay ahayd laba ninoo, nina la odhan jiray Cali Oday, nina la odhan jiray Weerar Gurxan. Waa nimanka aada maqashay halxidhaalahooda: Caligow biyo ooman sidee loo balxiyaa? Baqbeenada dacaroto sidee looga baxshaa? Buur weyn oo macluushay ma la baanan karaa? Laas bilaalo ku yaalla boqolmaxda ku deeqo bilhorsigil bitow loogu aro adaa beyd gabasha tacaawul baabka ka dho ee uu yidhi laas bilaal ku yaalla boqolmaxda ku deeqo bilhorsigil bitow loogu aro bucdi baa la yidhaa, laba booda dhexdood buu ka bariisanayaa buu yidhi. Buur weynoo macluushay kol hadduu boqor eexdo oo buurta macluusho lama baanan karaayo. Nuur Caburiyo hadalkaa ku dhufanayay. Basaridii habarta riyahay barqinaysay ee ka biirsatay qaabka markii waagu baryo dukurtay loonaysay karbaashka u barkinaysay burcadbay ka samayso baqbeenada saasaa looga baxshaa uu ku yidhi. Markii wiil barbaariya baydantii kabarida isla baaluqa gaadhay dowladii meersho ee barada laysugu keeno basar bay ku kacaanoo weerarow biyo umana saasaa loo balxiyaa. Sheekooyinkii nimanka ee ri dhasho waxarjawey reer dhancaana ku deeqdo bal risaalo ku dood inta raadiya ruuxla labadaba isku rafiiqa rah kay aanay yihiin ra'sigaa wax la gooyey adduunkiina rudaya bal calow run ka sheeg. Cali wuxuu yidhi haddii aan run ka sheego asaad been ka rogaasho walaalkaygii rumaado rabbi baa lagu raacashay. Ri dhashay waxarjeedii reer dhancaana ku deeqdo xilli roob aad sugaysaad fili meel ku ridaayo raxmadii ku heshaayo habeenay ku radaayo biqay soo rogataayo laamay raaracisaayo dheeliday ruxruxdaayo sabuul gees ka ridaayo hadhow baa la rifdaayo mooyaha lagu riiqayo dherigay ku ritaano inta raadiya ruuxlaba risiq wuu u noqdaa. Dhaqdhaqaqiyo qalxumadu.